Yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid a barnaamijyada aad had iyo goora la dheehataan ee markaasi aanu ku soo qaadanno qodobka markaasi aanu isleenahay waa qodob taagan oo ay tahay in bulshada loo soo bandhigo, iyaguna markaa fikirkooda ay ka dhiibtaan. Sida aynu la wada soconno, dalka Soomaaliya waxa uu ku yaallaa Geeska Afrika. Marka la leeyahay Geeska Afrikana, waxaa kula yaala waddamo kale oo ay markaasi xayndaab ay wadaagaan amaba ay daris yihiin. Waxaa ka mid a dalka Kenya oo marka la fiiriyo xuduud ahaan dhinaca dhulka ay wadaagaan, dhinaca baddana ay wadaagaan badda Badweynta Hindiya oo labada dalba marta. Xiriir soo jireena ayaa ka dhexeeyay labada dal xorriyaddii ka hor iyo kadibba, iyadoo dhinaca kalena dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dalka Kenya, oo markaasi loo tiriyo dalka Soomaaliya in markii hore uu ahaa waddan aad u ballaaran, laakiin intii dambe ee xorriyadda qaadata ay ahayd laba qayb oo keliya, oo ah dhinaca waqooyi iyo dhinaca koofureed ee 1960-kii iyagu markaasi xorriyadda qaatay. Waxaa haddaba jiray dalka Kenya dadka degani inay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo Kenyaan ah oo iyagu wax la wadaaga dadka kale ee Kenyaanka ah, taasoo macnaheedu uu yahay in wax walba sharciga dalka ay u hoggaansan yihiin, ayna yihiin dad iyagu halkaa ku dhashay, halkaa wax ku bartay, halkaa ka shaqaysta, halkaa ka xoogsada, xiriirna la leh dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool ama Soomaaliya gudaheeda ama dibaddeeda. Labada wadan dhib iyo dheefba waa ay wadaagayeen marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha dhaca. Mararka qaarse waxaa jiray saluug ka imanayay labada dhinac, dhinacay ahaataba. Intii u dambeysay marka la fiiriyo dalka Soomaaliya burburka uu ku dhacay, waxay ahayd mid dhibaato xoog lih ay soo gaartay guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasoo marka loo fiiriyo dalka Kenyana ay xuduudda ay leeyihiin wax badan ay kala tabanayeen. Dalka Kenya waxa uu tabtay dhibaatooyin uu arkayey inay ka soo gaareen colaado ka yimid dhinaca gudaha dalka Soomaaliya, sida ururka Al-Shabaab oo markaasi ay u arkeen in meelaha qaar ay ka weerareen, iyagoo qiil uga dhigay in dalka Kenya uu ka mid yahay dalalka iyagu markaasi ciidamo ku leh dalka Soomaaliya gudihiisa. Dhowr sano ka horna Kenya ciidamo ay u soo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Jubbooyinka iyo magaalada Kismaayo, iyadoo markaa aanay ka tirsanayn AMISOM ciidamadooda, balse markii dambe loo sharciyeeyey inay AMISOM ay ka tirsan yihiin. Waxay Kenya qiil uga dhigtay ciidankeeda gudaha dalka Soomaaliya inay yihiin kuwo markaasi ka qayb qaadanaya dhinaca nabad ilaalinta. Horena markii horey galeen waxa ay qiil uga dhigeen inay iska difaacayaan ay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab si aan gudaha dalka Soomaaliya looga soo weerarin. Labada dhinacba waxa ay tabanayeen arrimo dagaal ama colaad marka loo fiiriyo wakhtiyadii lasoo dhaafay. Dhowr jeer Kenya waxay ku celcelisay inay doonayso inay xuduudda ay markaasi iyadu xirto, xidhitaankana u weheliyo derbi dheer oo markaasi noqonaya xayndaab kala xiraya labada dal.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo gudahaba ku noole waxay isweydiinayeen derbigaasi waa caynkee, dherarkiisu intuu noqonayaa marka la fiiriyo dherer ahaan, xaguu ka bilaabanaya, xaguuse ku dhammaanaya, marka dherer ahaan kor la fiiriyana xaguu gaari karaa, ma mid laga soo boodi karaa haddii dadkii laga xiray ay joogaan, mase waa mid aan laga soo boodi karin oo aad loo dheerayn doono? Iyadoo hadalladaasi laisla dhex marayo ayaa waxaa jiray in dhowaan lagu qabtay waddankaasi South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, shir ay ka qayb galeen baarlamaanada waddamada Afrika. Soomaaliya dabcan waa ka qayb shirkaasi. Waxaa uga qayb galay xildhibaano uu hogaaminayey Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, ayna xubno ka ahaayeen Cabdi Xukun iyo weliba Sareedo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya. Kenya waxa ay geysay mooshin ay ku doonaysay in baarlamaanada Afrika ay u ansixiyaan oo ah inay markay doonto ay weerari karto gudaha dalka Soomaaliya si ay isaga caabiso ururka Al-Shabaab culaadda ay markaasi ku hayaan dalka Kenya. Laakiin xildhibaanadaasi way ka soo horjeesteen, waxaana ay muujiyeen, waa xildhibaanada Soomaaliyeed, inaan taas loo baahnayn oo Kenyaba iyadoon horay Afrika aan ugala tashan iyo baarlamaanka ay dhowr jeer weerare ku qaaday gudaha dalka Soomaaliya, maato iyo carruur iyo haweena la laayay oo ah dad aan iyagu waxba galabsan. Iyadoo haddaba codsigaasi uu miiska saaraa, jawaabtaasna ay ka bixiyeen xildhibaanadu, lana sugayo arrinku siduu ahaado, ayaa waxaa bilowday arrin kale oo ah derbigii la hadalhayey xagguu ka bilaabanayay. Beled Xaawo waxa ay ka tirsan tahay gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Waxay is eegaan ama ay iska soo horjeedaan oo irid weyn ay u dhexaysaa magaalada Mandheera oo ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, laakiin dhinaca Kenya ah. Xiriirka shacabka labada dhinac wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo ay isu gudbaan, laakiin mar maalmihii ugu dambeeyey ma aanu ahayn mid la isu gudbayay, aad ayaa la isu ilaalinayey. Aakhritaankii hadalkii la hadalhayey ee ah xayndaabka ama derbiga ayaa gudaha ka bilowday degmada Beled Xaawo, iyadoo loo arkayo xuduudda inay sideeda ahaanayso, derbiga la dhisayaan uu ahaan doono xuduuddii hore, ayaa lasoo sikaday. Oo xaggee loo sikaday? Waa halka loo sika karo ee tabarta daran oo ah gudaha dalka Soomaaliya. Oo ayaa wax ka odhanaya? Ilaa haatan cid wax ka tiri lama arko, haddii ay noqoto dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ama ay noqoto maamul goboleedka Jubba oo markaasi gobolka Gedo iyo Beled Xaawo ay hoos imanayaan marka la fiiriyo nidaamkii lagu dhawaaqay ee laga dhisay guud ahaanba magaalada Kismaayo. Haddii la fiiriyo, dadka qaar ee Soomaaliyeed waxay u tirinayaan tabardarrada dhinaca dowladda iyo dhinaca maamulka Jubba labadaba oo aanay weli ka hadlin. Haddii ciidamada Kenyaanku ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta oo ammaankii Jubbooyinka iyo ammaankii federaalkaba ay sugayaan, sidee loo eedayn karaa oo loo dhihi karaa maxaad u soo sikateen derbina aad u dhisaysaan? Taasina waa arrin u baahan falanqaynteeda iyo ka hadalkeeda iyo jawaabisteeda. Soomaaliya waxay ahaan jirtay dal lugihiisa ku taagan oo cududa militari ay tahay mid aad iyo aad u xoog badan. Dadka qaar waxay ku hadaaqi jireen ciidanka Soomaaliyeed halkay cagta mariyaan caws kama soo dhasho, laakiin maanta waxaad mooddaa cawskii inta soo dhashay inuu aad u dheeraaday oo cid goynaysa haba yaraatee aanay jirinin. Beled Xaawo waxaa ka dhacay maalinimadii lasoo dhaafay ee Sabtidii banaanbax ay ka qayb galeen madaxda iyo shacabka, iyagoo ku qaylinaya derbiga gudaha la soo geliyey inuu yahay mid sharci darra ah oo xaqdarra ah. Waxay u baaqayaan maamulka kumeelgaarka ee Jubba, waxay u baaqayaan dowladda federaalka, waxay u baaqayaan dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah inaan la eegin derbiga la soo dhoweeyey iyo waxa kale ee ku hoos duugan ee ka dambayn kara. Waa fikirka iyagu ay qabaan. Wariyaheenna Maxamed Cabdikariin Macalin oo Beled Xaawo saldhiggiisu yahay ayaa banaanbaxa ka qayb galay. Marka hore aanu daawanno dadka reer Beled Xaawo siday u arkaan derbiga lagu soo dhoweeyey agagaarkooda laga dhisayo.
Looga soo horjeeda halka ay Kenya ka bilaaweyso dhismaha derbiga ay ku xiranayso xadkeeda ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Balad Xawo ee gobolka Gedo. Halka ay Kenya u calaamaysatay dhisida derbiga ayaa waxa uu gudaha u galayaa Balad Xawo, waxaana bixi doona haddii ay dhacday in la dhisa derbigan guryo badan oo ku yaala Balad Xawo, oo ay ka mid yihiin baqaarihii hore ee xilligii dowladii dhexe iyo kastamkii Balad Xawo ee lagu shaqayn jiray xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Goobtan aan taagannahay waxaa weeye xaduudkii saddex geesoodka ahaa Itoobiya, Soomaaliya, Kenya. Kadibna dowladda Kenya ee qardaysay, sidaad u aragtaanba, oo ay doonayso inay derbi mariso. Goobta aan taaganahay xilligan hadda aan ku suganahay waa dhulkii Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo, kana mid ahaa beerihii roobka iyo kuwii webiga ahaa. Marka hore dowladda federaalka waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, waxaan leeyahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xaduudka Kenya iyo Itoobiya isugu yimaadaan Miyaynan ahayn dad Soomaaliyeed oo u dhashay Soomaali oo dhul Soomaaliyeed? Miyaynan ahayn oo muwaadiniin ah? Miyaynan ahayn kuwa shalay liin dhaariyey, dalka liin dhaariyey, dadka liin dhaariyey? Soo maaha? Muddo 3 cisho ayaan bannaanbaxaynaa. Sidoo kale waxaan u baaqayaa maamul goboleedka Jubbaland. Mashquul iyo waxaa weeye adduunyo Kismaayo oo keli kama jirto. Magacaad wadataan ood u dhaarateen oo qaadateen waa saddexda gobol ee Jubbooyinka. Waxaa ugu dambeeya gobolka Gedo, degmada Beledxa waa cirifka ugu dambeeya, waa la boobayaa. Waxaad sheeganaysaan madaxweyne, waxaad sheeganaysaan madaxweyne ku-xigeen, waxaad ka shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay muddo 7 cishaa yaanu baaq iin soo jeedinaynaa. Mar taleefonaan ku hadalnay, maraan miidiyaha ka hadalnay. Jubbaland haddii ay gobolka Gedo ka rabto oo ay danaynaysa, waa in ay ka hadasha Kenya dhulboobka ay ku waddo.
Waxaan maanta taagannahay xaduuddii meeshii dhulka dowladda Kenya ay ku samaysay dhulboob. Runtii waxaan leenahay dowladda Kenya aan ugu baaqaynaa, adduunka sharci baa ka jira, awood maaha, xoog maaha, ha ilaaliso sharciga. Sharciga Kenya ha ilaaliso. Dhulka xaduud buu leeyahay, xad buu leeyahay. Waxaa jira dhul no man's land loogu talagalay oo 200 oo maaragtay mitir ah oo Kenyana aysan lahayn, Soomaaliya aysan lahayn. Kenya waxaasoo dhan inay soo boobtay, soo dhaaftay, waxay dhisaysaa dhulkan aad hadda aragtaan beerihii ayaga iyo maaragtay tuulooyinkanaga iyo xaafadihii ay dhisanaysaa.
Markaan u soo noqdo Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ma caabudayna Jubbaland adeer, asnaam aan caabudayna ma aha. Jubbaland waxaan kula midowna dhibkana gaaray ama na haysta inay ka hadasho. Waxaad wasiirro noogu dhisteen oo ay saddexda gobol aad isugu darteen inaan xaquuqdanadi helno, in gobolkanaga dhibka haya laga hadlo, in Jubbada dhex kan haya laga hadlo, in Jubbada hoose kan haya laga hadlo. Laakiin hadday noqotay in naloo aamuso, asnaamatiina idinma caabudayno. Annagu diinta islaamkan yaan sheeganaa oon la nasab sheeganaa. Haddaanaan ka hadlin, adigu madaxweyne ma ahaanays, anna guddoomiyaha urur haween ma ahaanayo meel.
Halkaas baan idin diraynaa. Xaqiiqatan waxaa weeye dadka reer Kenya waa maqlaysaan, waad joogtaan, shirkaad joogtaan, waad maqlaysaan dhamaalkan. Waxaan hubaa xaqiiqatan, aniga xog badan baan hayaa. Waxaa ka soo baxa oo dowladda Kenya ku shaqaysa waa xog adinka aad geyseen. U sheega dadkiinna inayna gurigaas inuu intuu dhismo kan inuu dumo kaa u dhisnaado inay mayna suuroobaynin, u sheega.
Dowladda Kenya waa su'aal. Midda kale, dowladda Kenya beebayaal iyo mataqaana cagafyo ayay ku samaynaysaa waddada. Waxaan u caddaynaynaa daris baan nahay. Dhulka la cabirahayo, markay laba boos la cabirahayo, dariskaa loo yeeraa ee waa la wada hadlaa. Wixii walaalow iyo waxaan siday ahaayeen lagu waayo, beeba iyo cagaf lagu heli maayo.
Waa hagaag, waa bulshada reer Beled Xaawo iyo hoggaankooda oo Sabtidii ka hadlayay kana biyo diidsanaa qaabka iyo sida loo bilaabay derbiga, iyadoo gudaha lasoo galay Beled Xaawo oo ah dhulka gudaha dalka Soomaaliya, sida ay ka dhawaajinayaan. Su-aasha haddaba taagani waxa ay tahay: baaqa ay u jeedinayaan xukuumadda federaalka, baaqa ay u jeedinayaan madaxweynaha, baaqay u jeedinayaan guddoomiyaha baarlamanka iyo baaqay u jeedinayaan maamulka Jubba, intuba ma ka jawaabi karaan oo dowladda Kenya arrinkan ma kala xaali karaan oo ma odhan karaan Kenya maxaad gudaha u soo gashay? Mise waxay odhan doonaan awalba Kenya gudaha ayay ku jirtay, haddii ay gudaha dhistana isla gudihii waaye? Taasi waa su'aal u taagan guud ahaanba xubnaha sarsare oo ay bulshada reer Beled Xaawo ay la hadlayso. Magaalada Johannesburg maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulanka baarlamaanada Afrika. Dowladda Kenya qayb ayay ka ahayd. Waxay la tagtay qoraal iyo codsi ay ka codsanayso baarlamaanada Afrika in qalinka loogu duugo in Soomaaliya ay geli karto oo ay iska celin karto ururka Al-Shabaab si ay iyagu u oggolaadaan. Laakiinse waxaa arrintaas gaashaanka u daruuray xubnihii baarlamanka dalka Soomaaliya ka socday ee iyagu halkaa joogay ee rag iyo dumarba isugu jiray ee ka biyo diiday, iyagoo yidhi horeba Kenya waa noo dhibaataysay, haatanna in loo oggolaado diyaar uma nihin ee gudaheeda ha ka difaacato, annagaba maalin walba ayaa nala weeraraaye. Sareedo waxay ka mid tahay xubnaha baarlamanka kuwooda ugu firfircoon dhinaca dumarka. Cabdi Xukun iyo Cabdisamed iyo xubnaha kale Johannesburg maxay ka yidhaahdeen markii shirka baarlamadan Afrika uu socday, Kenyana arrintaas ay soo codsatay?
Lama diidayo argagixiso in lala dagaalamo, laakiin waddankooday kula dagaalamayaan. Wax annaga noqosay Soomaali ahaan shaqo ku maliyin, waddankeena ma ataagi karaan. Hadda ka hor diyaaraday ku soo weerareen, carruuro inaaga ay ku laayeen. Waan sheegnay, Mooshinkaas waxay ahayd inaan annaga keegno, because annagaba maalin walba hoteeladeena la qarxiya, madaxdeena la laaya, shibaan nahay. Annaga dhibka qabnay oon hadlin ay iyaga mooshin keeneen, because madaxdeena Soomaaliyan ka hadlaynin maalin walba in airplane lagu garaaco dalka. Yah, mid aan ku koray ma aha, aniga ma u adkaysan karin. Kuma garaaci karaan dalkeenana, kama dagaalami karaan gudahooda. Dadka Gaarisa gubay waxay ahaayeen dad Kenyaan eh, Kenyan national ay ahaayeen, waa la ogyahay. Nin madaxa ee wiilkiisaa ku jira oo la sheegay adduunyada dhanaa.
Waxaan ka doodnay in ay muhiim tahay in dagaal kasta oo nabadoono lagu jiro in labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan, gacan iska siiyaan, isla ogaadaan, maxaa la yidhaahdaa, isku meelna kaga soo jeestaan arrimahaas ayagaa. Moshinku intaasu ku saabsanaa, waana la meel mariyey oo baarlamaanku waa meel mariyey. Waxaan rajaynaynaa haddee waa dukumenti muhiime dowladda Soomaaliyana inuu anfici doono, maxaa la yidhahdaa, dowladda Kenyana anfici doono, maxaa yeelay waa go'aan baarlamaan.
Ay soo gudbiyeen xildhibaanada ka socda dowladda Kenya. Mooshinkaasi oo macnihiisu ahaa ay codsanayeen marka koowaad in dowladda Kenya iyo shacabka Kenya garab lagu siiyo la dagaalanka argagixisada loo yaqaan Al-Shabaab, in lagu tacsiyeeyey dhibaatada ka dhacday Gaarisa ka dhacday, in maxaa la yidhaahdaa international community-ga ay dhaqaala ku bixiyaan sidii loola dagaalami lahaa oo dowladda Kenya la dagaalami lahay argagixisada. Arrintaa ayada ah annaga xildhibaanada Soomaaliya waa ka tashanay, waa sheegnay, waxaana maxaa la yidhahdaa isku daynay inaan saxno qaabka hadalka loo dhahayo, sababtoo waxaa naga muuqatay arrimo fara badan oo keeni karta inay dadka Soomaaliya dhibaata ku soo laabato. Waxaan maxaa la yidhahdaa marka ugu koowaad aan ka saxnay ee weydiisanayaan sameynay waxaa amendment. Amendmentgaas waxaan soo diyaarinay in marka koowaad Kenya aan ku garab siino oo aan garab ku siinayno in maxaa la yidhahdaa la dagaalanto argagixisada dalkeeda gudihiisa ay kala dagaalanto. Waxaa kaleeto oo aan ka tacsiiyey kasta oo operations la fulinayeen inay la fuliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay hadda kor dhaceen dhibaatooyin fara badan oo ciidamada cirka Kenya ay u geysan Soomaali ah oo kuwa masaakiin ah oo awalba dhibaataysan.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, maadaamay ood wadaag yihiin oo ay daris yihiin, muddana ay daris ahayeen, wax dhibaata ama qulqulatooyin ma aanay jiri jirinin. Marka la fiiriyo dhibaatooyin iska yaryar mooyaan oo markaas ay ka dhacaan meel kasta oo dunida ka mid a. Laakiin intii ugu dambeysay colaadaha dalka Soomaaliya ay jireen, Soomaaliyana uu noqotay dal isagu dayacan marka la fiiriyo berri iyo bad iyo cirba. Taasi waxay keentay in aad looga faa'iidaysto oo markaasi arrimo badani ay dhacaan, oo dhinaca badaha, sida aad la socoteen, ee lagu duugay qashin aad u fara badan oo dunida dacaladeeda laga keenay, taasoo dhibaatooyin badan oo dhinaca caafimaadka ay ka dhaceen. Mugdi ayaa jiray isagana dhowr sano ka hor soo baxay oo ah dhinaca badda ee xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya in la ansixiyey ee qayb ka mid a ee badda dalka Soomaaliya, taasoo wax badanna la beeniyey, wax badanna weli mugdigii uu jiro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa oo dadka badan intooda badan ay qabaan, haddii qiiqbaxaayo dab ayaa shidan. Haddii arrimahan laga dhawaajiyey wax ayaa ka jiri kara, laakiin arrimahaasi in la ogaado waa lagama maarmaan ayay dadku qabaan, oo su'aalo badan oo isweydiinayaan ay tahay. Iyadoo tii baddu ay taagneed, haddii ay dhacday hadda in dhinaca xuduudda gudaha loo soo gudbay oo dhulkii gudaha Soomaaliya derbi laga dhisayo, oo markaa derbigaasi aan la oqoon halka uu ku dhammaan doono, culays kale ayay noqotay oo ay marka ugu horreysaba ka dhawaajiyeen dadka derbiga agtooda laga bilaabay oo ah reer Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo baaq kulul jeedinaya, ama ha noqoto ee gudaha dalka Soomaaliya ama bannaankaba. Haddaba daawade, ee fikirkaaga ka dhiibo qaabkaiyo sidaad u aragtid in arrimahan loo maarayn karo, sida Kenya ay uga fiirsan karto tallaabooyinka iyaga ah ee lagu dhaliilayo. Derbiguma wuxuu noqon doonaa mid sii socda oo ilaa meeshii ay ugu talagaleen ay gaarsiiyaan, iyadoo cid ka hor timaada aanay jirinin, cid ka hadasha aanay jirinin? Wuxuu noqon doonaa mid markiiba federaalka iyo maamulka Jubba ee aagaasi maamulkiisa isagu mas'uulka ka ahi ay ka hadlaan, oo dowladda Kenya lafteeda diblomaasiyiinta Soomaalida ee joogta loo gudbiyo, oo Soomaaliya madaxdeeda sare arrintan ay u bandhigaan caalamka, mase waxay noqon doontaa mid laga aamuso? Shacabka Soomaaliyeed ee aagga degan maxaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta maxaa la gudboon? Ayay dad badani isweydiinayaan oo ah ee dadka Soomaaliyeed ee arrimaha noocan oo kale ah u dhuundaloola ama sida aadka uga hadla. Fikirkaaga ka dhiibo. Telefonka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Sheekh Xuseen Faarax oo jooga dalka Sweden.
Haye walaal, barnaamijka ma daawanaysay?
Walaal, barnaamijka aad baan ula socday, Cagmadhigana waan salaamayaa.
Waa hagaag, annaguna waa ku salaamaynaa. Sideed u aragtaa derbiga Beled Xaawo laga bilaabay? Mase la socotay in derbi la dhisayo maalmahan?
Walaal, derbiga la bilaabay waan maqlayay hadda, waana arkayay meesha, maxaan ku yidhahdaay, calaamadaha la bixinaya, ma garatay?
Haye.
Marka horta intaanan derbiga ka hadlin, waxaa wanaagsan horta derbiga wixii keenay inaan ka hadlo.
Haye.
Walaal, derbiga waxaa keenay oday ayaa wuxuu dhalay afar wiil. Afartii wiil uu dhalay ayuu afar ulood u kala dhiibay. Jebi buu yidhi mid walba ushan, wuu jebiyey. Afartii buu isku daray ulood, haddana mid buu u dhiibay, wuu jebin waayey. Kii kale jebin waayey, kii kale waa jebin waayey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi afartan ulood markaad sidan haddaad isugu duubantihiin cidi idinma karaysa buu yidhi. Laakiin haddii aad kala faraaruqsantihiin oo midba meel taaganya, saasaa laydin aada u jajabaysaan.
Waa gartay.
Markaan waxaan aaminsanahay Soomaali shaydaankeeda iyo shabaabkeeda iyo jinnigeeda intay isku dhinac maraan inay iska celiyaan dadka kusoo xadgudbaya, hadday yihiin cid kastoo ay yihiin oo adduunka dacal kastay ka joogaan.
Fikirka ay soo bandhigeen dadka reer Beled Xaawo iyo baaq ay u jeedinayaan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka kumeelgaarka ee Jubba, seed u aragtaa adigu?
Walaal, horta maamulka Jubbaland waxa weeye waa maamul isagiiba, maxaan ku yidhahda, aan tabar lahayn. Waxa weeye Soomaaliduna waxay tiri alla helaa nabi hela. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya macnaha ayaa jooga, ra-iisul wasaarihii baa jooga, baarlamaankii baa jooga. Ma aha baarlamaanku inuu maalin walba mooshin ka keeno gobol la dhisayo iyo, maxaan ku yidhaha, baarlamaan la dhisay iyo waxyaalaha oo iyagu isku mashquulaan. Waa inay mooshin ka keenaan arrimahaas iyo xuduudaha iyo waxyaalaha dhacaya.
Waa gartay.
Marka madaxweynihiiba hadduu hadli waayo, maamulka Jubba muxuu qaban karaa? Maamulka Jubba ciidamo Kenyaana jooga oo garab siiya oo al-Shabaabka garab ka siiya. Waxa ay qaban karaan oo qaasa maxay tahay maamulka Jubba?
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga dalka Sweden oo ah shaksigii ugu horreeya barnaamijka igala qayb qaatay, fikirkaagana ka dhiibtay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam adeer, see tahay?
Waa iska fiican adeer, Ilaahay maadiis.
Magacaaga?
Magacayga Xaybo Maxamed Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaysa Cardiff.
Haye walaal, sideed u aragtaa adeer arrinkan isaga ah ee laga dhawaajiyey Beled Xaawo? Weliga adigu ma tagtay?
Beled Xaawo ma tegin, laakiin waa wadan Soomaaliyeed oo wadankaygii hooyaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka arrinta iyadaa Kenya way ku qaldan tahay. Dadka Beled Xaawona waxaan ka codsanayaa ilaa arrinta ay kala baxdo in halkaa wax alla wixii ciidan Soomaaliya la heli karo halkaa ay tuurnaadaan, ma garatay, oo naftooda ay ku huraan.
Waa gartay.
Midda kale, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa madaxweynaha Etoobiya, ilaa madaxweynaha Somaliland, waa inay arrintaas wax ka qabtaan ee Kenya naga celisaa, because annaga Siyaad Barre gadaashiis kulli waxaa la rabaa in wadankanagii oo la geliyo, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax ka hadla ma laha xuduudaha Soomaaliya iyo xuduudda ay Etoobiya kulli ay ku wada leedahay Soomaaliya. Geedkuu Siyaad Barre suray in dib loo siiba maaha, anagoo dhan wadankanagi la qaato oo la haystana laga dhigaa.
Ma kula tahay, Allah u naxariistee, Generaal Maxamed Siyaad Barre oo kale in la heli karo?
Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo kale haddii la helayo, maanta Soomaaliya sidaa may ahaateen, xuduudaheedana lama soo galeen. Nin Siyaad Barre camalo u taagan Ilaahay hanala siiyo. Nimanka Soomaaliyeed ee wadanka u dhaartay waa inay hurdada ka kacaan ee halkaa xuduud baad sheegtay laga dhisee aana qori laga suri karin, calanka Soomaaliya calan aan keenu halkaa ka baqbaqlayn karin.
Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo jooga magaalada Cardiff.
Taas ayaan kaa codsanaya, Cag ma dhiga, inaad nimanka ku kicisa oo taleefonka kulliya dadka ay u wada dhiibaan oo hurdada laga wada kaco oo dhiigga loo wada hura. Hadday Kenya halkaa keento, walaa nimanka Kenya ee Soomaalida ah ee madaxda ee uu ka mid yahay Faarax Xaaji Dawaare, kulli hurdada laga wada kaca.
Aad baad umahadsan tahay adigoo Cardiff jooga adeer. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum assalam, see tahay?
Waa laga mahadsantaha.
Aba fiicana. Magacaaga iyo halkaad joogtid? Ha ha TV-ga TV-ga gaabi, telefoonka igala socoya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, TV.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Waa hooyo Soomaaliyeede.
Haye, xaggee joogtaa?
London.
Haye, seed u aragtaa arrimaha barnaamijka uu ka hadlayo, mase lama socotid?
Waa la socdaa, waa xalana waa dhegaysanayay markii hadda qolada aada soo daynaysaa ay ka hadlaayeen. Laakiin hadda waxa ayaan darro nagu ah.
Annagu wax kale iyo intaan isku mashquulsannahay haddaan Soomaali nahay, wadankanagii waxaa la yidhi nin gabadhaada naagtaada rabaa gabadhaada kuma qanco.
Waa gartay, iyadoo ka dhalin yar.
Nimankan maaragtay Kenyaatiga la yiraahdaa wax badanay markii horeba ay go-aankooda soo gudbiyeen oo dekedanadii ay sheegteen.
Haye.
Haddana derbigu inuu macno weyn ku xiran yaho dhulkaana in lagu goosto la rabo waa layska arkaya.
Waa gartay.
Marka aniga waxaa ila qumanaan lahayd dadka Soomaalida horta inay ka midoobaan, inaan inta wax kale iska dayno aan Kenya iska dhicino, dhulkanagana aan wax walba ku bixino oo aanan Kenya u dul qaadan.
Waa gartay.
Madaxda Soomaaliyeedna haddee loo sheego meeshaan hadda London la yidhaahon anagu joogno, Soomaali haddaan nahay inaan ka mudaharaadno safaaradaha iyo meel walba aan tagno oon codkanaga dhiibano.
Meeshaas ah in dadku ay midoobaan waa hadal wanaagsan. Miyaan qaab diblomaasiyadeed lagu dhammayn karin oo dowladda Soomaaliyeed dowladda Kenya aanay kala hadli karin arrinkan derbiga intaan la gaarin arrin kaleba?
Ma umalaynayo dowladda Soomaaliyeed in hadda sharaf u haysa Kenya. Waa ti madaxdeeda xirxiraysa, waxay rabta iska samaynaysa. Hadda Kenya waxay aragtay Soomaaliya inay dadkeedu muxuu ahay, waxaa la yidhi 10 qof oo isku codahu waa tawradaa la yidhi. Marka dad aan isku cod ahayn oo aan go-aan lahayn oo midba midka kale uu ka daba hadlaayo. Hadda haddaan kasoo qaada Axmed Madoobe, meesha maanta laga qaylo dhaaminayo waa meesha uu asagu mas-uulka ka yahay.
Waa run.
In asagu ay hadlay ahayd.
Ha, laakiin weli ma dhihi karno xoogaa waa degdeg, maxaa yeele hadalkani shalay ayuu soo baxay, reer Beled Xaawo ay hadleen, newska xalaa la daawaday, maanta la daawaday. Hadduu hadlayo wuxuu hadli karaa wixii hadda ka dambeeya. Soo looma maleeyo inaan la dhihi karinin waa la daahiyey? Miyaanay ahayn inuu caawa berri hadli karo? Soo suurtagal maaha?
Umalayn maayo. Hadduu hadlana hadda wuxuu ku hadlayaa wax uun aan maaragtay meel dheer tegayna. Hadduu intaa wuxuu isleeyahay meeshaas aad fadhido, nin kasta oo Soomaaliya oo hadda jira waxaa wax ka hadlaynaya meeshaas uu fadhiyo naf moodaa, laakiin waxa meel kasi fiican uu tegi lahaa markuu codkiisana dhiibto, cadowguna ka baqo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo London joogta, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagta Xaji, waa Amiin Sidiido jooga Gaalkacyo.
Waa ku soo dhaweynaya adigoo gobolka Mudug jooga. Sidee tahay, ma fiican tahay?
100%, maasha Allah, nimcad rabbi wey.
Haye, maxaa barnaamijkan maxaa kaaga baxay adoo Gaalkacyo jooga?
Wallahi de barnaamijkan horta waa budget jiro waaye, budgetkan waa socdaa, barnaamij socdo waaye. Hadda derbi la dhisaayo ma ahane, aniga waxaan aaminsanahay goboladaas oo dhan baa Kenya damac ooga jiraa. Hadda waa aragto Imaaraadkiibaa Jubbo sidoo kale siinahayo, maaragtay, Jubbaland hub ugu deeqay. Haddana ha ugu deeqay Jubbalandtii, waxaan isdhahay waxbay qabanaysaa, iyadii waxaa leedahay dowladii cilaaqaadka u jarnay.
Laakiin weli lama gaarin taa, cilaaqaadka weli lama gaarin, weli cilaaqaadka looma jarin.
Waddankaa marka waxaa moodaa ya
Ogaanteen xiriir baa jiro. Ra-iisul wasaaruhu waa kii dhowaan tegey, waa tii oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyey, waa tii la wada hadlay, waa tii qodobo la soo saaray. Halkaa cilaaqaad darra ma muuqato.
Maya, waxaan ka wadaa dee Islaam Axmed Madoobe baa ku dhawaaqay. Marka qaab ahaan markaa fiirisid, waxa weeye Kenya waxay wado baroorta orgiga ka weyn, wax ay soo aragto oo owalba udiga damleed oo owal ay ku joogto dekeda Kismaayo ay ku maamuleyso ay bay hadda wadaa. Anu marka waxaan u arkaa barnaamijkan dee dowladdan iyo baarlamaankan iyo budgetkan waxaa jiro, haddaan Ilaahay ummad kale uusa ummaddan uusa u bixin, maaragtay xuduudkan ma ahane caasimadaa la isku qabsanaya hadduu Ilaahay idmooma garata Muqdisho.
Ha, aad iyo aad. Marka magaalada Gaalkacyo ayaad ka soo hadlaysaa adigu. Magaalada Gaalkacyana, maasha Allah, Allah u naxariistee, waxaa ka soo jeeda calankan buluga ah ninka astaantiisa iska lahaa, Maxamed Cawaale. Dadka reer Gaalkacyood dad u midaysan ma yihiin inay dalka difaacaan haddii loo baahdo?
Ma Soomaaliya meel kastoo ay joogto, qof kasta oo Soomaaliya ama Muqdisho ha joogo ama Gaalkacyo ha joogo ama dibad ha joogo, waxa weeye BF ta waa ku wada dhacdo, qof walba virus baa ku dhacay. Ma sheegi kara anu ma dare, ma umalaynaya in xataa sanadada soo socda in dad ka soo baxaya dad noocaas oo halgan iyo midnimo ay ku jirta ma ka muuqato. Waayo dee qof walba waxaa la tusay ilid banaan ka soo horjeedaa, qof walba waxaa loo tusay inuu halaq yahay, taariikh weynaa loo dhiibay, calimaa loo kala dhiibay.
Qofba qofka kaluu fiirinahayaa. Meelihii shishe waa la iska dhaafo. Hadda waxaa la isku haystaa waxa weeye waa xuduud. Hiiraan waxay haysataa Galgaduud, Galgaduud waxay haysataa Mudug, Mudug waxay haysataa Puntland, Puntland Somaliland haysataa Khaatumo. Saas waaye, qofba qofaa daaqad laga tusay. UN-ki meel kasta waa ka degahayaa, boorso lacag wadaa, wuxuu leeyahay maamul baa
Laakiin ii kaadi, taa lacagta boorsada iigu kaadi, weli ma ana arkin. Daaqadaha aad sheegaysid miyaan la xiri karin oo dadku waa walaalo aanay sheekaysan karin, dantooda guud aanay ka hadli karin, mase ceeryaamo ayaa jirta u diidaysa inay dantooda ka hadlaan?
Ma nin walba xoogaho daaqada waxaa kasoo gelaya AC yar oo maaragtay oo reer Yurubka ay bixinayaan.
Aad iyo aad.
Ilama muuqato.
Adigu weli Gaalkacyo, maadaama aad Gaalkacyo joogtid, weli lacag la sida maku aragtay Gaalkacyo?
Ma anu maamul samaynta Cadaadaan ku arkay, Gaalkacyo kuma arag, laakiin maamul samaynta Cadaado waan ku arkay boorsooyin la jiidayo.
Aad iyo aad, laakiin ma aadan furin oo waxaa ku jira ma naqaan, laakiin waxay u ekaayeen lacag marka culeyska la fiiriyo. Aad baad u mahadsan tahay adiga oo jooga magaalada Gaalkacyo oo barnaamijka igala qayb qaata ku saabsan xuduudda derbiga ee laga bilaabay Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamij gaara oo ku saabsan derbiga laga bilaabay dhismihiisa gudaha Beled Xaawo oo reer Beled Xaawo ay u arkaan in gudaha lasoo galay, xaalkuna aanu qumanayn. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ha, magacaagii, halkaad joogtid, adoo TV-ga gaabinaya.
Magacaygu waxa weeye magaca hooyo weeye, waana magaca Londonaan joogaa.
Haye, hooyo oo London joogta oo barnaamijka daawanaysay.
Joogta waxa weeye, anigu weligay ma hadlin.
Haye.
Telefishin weligay kama hadlin oo waaba xishoon jiray.
Haye.
Hase ahaatee waxa weeye wax murugo leh baan aan arkay.
Haye.
Dalkanagii si la wada jeclaaday in la qaato oo cid walba mid sir nagu wada ee waxbaan idiin tarayaa nale iyo mid soo gala ee goostay ee degay hadday noqdeen dalkanagii, waxa weeye xoogaa cabsi baa naga haysa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Cabsidaasu marka maxaad is leedahay aakhirka?
Cabsidaasoo ah miduna waa siyaasi oo siyaasad bay nagu hayaan, dawladda cad iyo midda madowga.
Haye.
Miduna waaba isoo bareertay oo waxay soo gashay wadankanagii.
Haye. Haye.
Waxa weeye raggii joogi jiray oo yacni difaaca iyo dalkaba lahay waxa looga baahan yahay inay istaagaan.
Waa gartay.
Sida loo aan u aragno, anigu waxba indheergarad maahin.
Haye.
Laakiin dad waaweyn oo daah baan nahay, waxaan arkaynaa sida naloo haysto, cadowganagii waa batay. Annaguna ciyaal baa dawladanadii iyo dadkeena u ekaadeen. Waxaan doonaynaa inaan difaac samayno oon cadowgu meeshau naga soo galaba qayaasno, annagoo degan oo isu su-aalayna oo yani iswaraysanaynana inaan wax isu sheegno. Sidaasaan doonayaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed oo weligeed TV-ga ka xishoon jirtay, laakiin hadda cabsiyo gashay, kadibna la soo xiriirtay barnaamijka gaarka ee Cagta Xaaji Universal. Waa kuu mahad celinaya, hooyo. Halkaad weli nagala socotaan waa Universal London stuudiyaha ku yaala iyo barnaamijka derbiga ka bilowday dhismihiisu Beled Xaawo, gobolka Gedo, oo dadku ay ka dayrinayaan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, aad baan ku salaam. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo jooga magaalada ila Milton Keynes.
Haye.
Runtii arrintan aad hadda soo deysay waan daawaday, bal arrintaas ayaan doonay inaan laba erey aan ka iraahdo.
Haye.
Waxaad moodaa arrintan inay macnaha arrin horta aan cusbayn oo ah damaca ee Kenya damacsanta arrinta Soomaaliya wax cusub ma aha.
Waa gartay.
Oo waxaad moodaa waa marka labaad inay tahay inay Kenya soo hunguriyeyso dhul Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Awal badeed hadda, laakiin dhulkiiba sheekada isu bedeshay.
Waa gartay.
Aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay laba arrin inay arrintaas lagu xallin karo.
Haye.
Horta intaan arrintaas soo gudbin, waxaan rabay bal inaan kula qaybsado arrin macnaha igu maqaalo ah oo dhacday 1976-dii. Ayaa waxaan maqlay in intaan dowladda Soomaaliya aysan dagaalkii Soomaaliya ee Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maray la gelin, in beerta Daraawiishta khudbad uu ka jeediyey madaxweynihii xilligaas Maxamed Siyaad Barre uu kusoo jeediyey oo macnaha ahayd arrinta kusaabsaneed sidii macnaha NF loo xoreyn lahaa Soomaali Galbeed.
Haye.
Waxaa igu maqaalaha inay qof dumara ay tiri: "Madaxweyne, arrinta xoreynta Soomaali Galbeed waxaan u daynay ragga, laakiin tan NFD dumarka ha loo daayo."
Haye.
Marka.
Waxaan is yidhi weli arrintii waa la daba socdaa umalayn oo Kenya tii bay ka damqatay.
Waa gartay.
Runtii haddaan usoo daado ujeedadeyda, arrintan waxay u taallaa laba wasaaradood.
Waa gartay.
Waddanku wuxuu leeyahay dowlad dhisan oo la aqoonsanya oo caalamka aqoonsanya oo xuduudaheeda waxeeda dhan ilaashan karta. Reality wuxuu yahay arrintan waxay u taallaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Waa gartay.
Ayagay waajib ku tahay inay arrintan ka hadlaan. Wixii labadaas wasaaradood ka soo haro unbay siyaasadda markaas soo geli kartaa, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare.
Dad badan ayaa, Cabdiraxmaan, dad badan ayaa saluugsan dowladda, dad badanaa saluugsan inaysan arrintaas ka dhawaajinayn. Marka haddii taa la waayo oo aan la hadlin, maxaa xalahay kula tahay? Halo.
Halo.
Ha, may maqlaysaa, Cabdiraxmaan?
Ha, cagmiga si fiican baan ku maqlaa.
Haddii labada wasaaradooda aad sheegtay maalmaha soo socda aanay hadlin ooy aamusaan, maxaa xalahay kula tahay?
Kuley dabcan xalku wuxuu yahay horta waa saan kuu sheegay, haddaysan macnaha wasaaradahaas hadlin, shacbiga Soomaaliya meel kastuu joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo, laakiin annaga waxaana matalo wasaarado.
Aad iyo aad.
Sababtoo waddanku wuxuu leeyahay dowlad dhisan oo adduunka aqoonsan yahay. Labadaas wasaaradood waxaa waajib ka saaran yahay inay arrintaas xal ka gaaraan. Shicibkuna wuxuu waajib ka saaran yahay inay labadaas wasaaradood wixii ay soo saaraan ama siday ku difaaci lahayen ama ku dhiirigelin lahayen in arrintaas ay u hadli lahaayeen ay u istaagaan.
Arrinta ku saabsan dadka Soomaalida ah ama diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta ah laakiin ku jira dalka Kenya ama baarlamaanka ama dowladda, iyaga maxaa la gudban?
Dabcan baarlamaanka isaga waxaa la gudboon inuu sharci ka soo saaro xuduudaha waddanka. Wuxuu leeyahay sharci uu leeyahay, waa xuduudo la aqoonsan yahay oo jira. Waxay ku qasban yihiin inay sharci ka soo saaraan baarlamaanka naftigiisa.
Aad baad umahadsan tahay adigoo jooga UK, waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagka dhumdhiga miya?
Haa walaal, adigana?
Walaal, barnaamijka oo ku jira, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo London ku nool.
Haye.
Waxaan rabaa fikradeyda inaan ka dhiibto.
Haye.
Walaal, Soomaaliya horta been way sheegtaa, balse been ma ku mahmaahdo.
Haye.
Waxay dhahdeen doqonka usha agtiisa ku dhufa, haddaad gara weydana, haduu gara waayana korkiisa ku dhufo.
Waa gartay.
Shalay waxaa lagu soo weeraray, maxay ahayd, dadkii maatada ahaa, dadkii, maxay ahayd, ilmaha yarka abaaraha haysta ee Gada ku noolaa, diyaarado lagu soo weeraray.
Waa gartay.
Wax ka hadla oo Soomaali ah waa la waayay.
Waa gartay.
Gidigood waxaa lagu mashquuliyey Soomaaliya sida loo googooyo, maamulo loogu soo suubiyo. Ay mashquul ku noqdeen danihii Soomaaliyeed oo dadka maatada ahayd oo laga hadlaya way ka hadli waayeen. Hadda waxaa la keenay derbi. Derbigaas oo la yiri, maxay ahayd, Kenya xaday ka dhigaysaa. Maxaa kusoo xiga marka derbiga? Etoobiya berri Hiiraan gobolka.
Taa Etoobiya hadda iigu kaadi, Kenya ayaan ka hadlaynaa iyo derbigan laga bilaabay Beled Xaawo, bal taa ku ekow maanta.
Hooyo Soomaaliyeed ahay, aqoon malihi.
Si fiican.
Hooyo Soomaaliyeed ahay.
Aqoon ma lihi, haye.
Aqoon ma lihi, laakiin aqliyaa leeyahay. Derbiga Kenya maanta Beled Xaawo ay ka dhistay Kenya ma oo dhulka Soomaaliyeed qeybna dadkii Soomaalida gudaha gelisa, qeybna banaanka usoo bixisay. Maxaa kusoo xiga? Etoobiya berri haddana waxaa kusoo xiga inay haddana Hiiraha gobolka goyso.
Balowkaadi xoogaa Hiiraan hayla aadin, aan ku ekaano Beled Xaawo iyo Kenya. Arrintaa ma samayn kartaa, hooyo?
Ku jirtana.
Yaa hooy.
Oo la geliyo.
Haye.
Marka maxaa looga hortegi karaa marka Soomaaliya oo mid ah?
Waa gartay.
Soomaaliya oo qarannimadeedii soo ceshato.
Waa gartay.
Soomaaliya oo maanta qabiilka iska saarto.
Waa gartay.
Soomaaliya oo maanta ilmaheeda way dayacan tahay. Soomaali wallaahi way dayacan tahay Soomaali.
Waa gartay.
Wallaahi waa jarayna markaan kula hadla, waa oyna.
Waa gartay.
Wallaahi Soomaaliya u wada kaca, aqoon-yahan u kaca, TV-ga Universal 100% waxaa suubinaysin ajar iyo xasanaad aan la koobi karin, Allah iga siiyo.
Amiin, amiin.
Soomaali waxaan leeyahay, saqiir iyo kabiir, dantiina kasa waa midnimo.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed oo ka hadlaysay arrimaha iyo xaalka siday u aragto. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Magaceygu waa Caftaax Xuseen Jimcaale. Waxaa horta marka hore, Cagmadhiga, waxaan ku salaamayaa salaan qaaliya oo kasoo go'day dadweynaha Soomaaliyeed igula nool Jarmalka.
Haye.
Marka kalena maanta aniga barnaamijkan aan ka hadlayo waxay tahay, waxaan u hadlaa nin dhalinyaraan ahay, dhalinyarta Soomaaliya rabaa inaan la hadlo bis.
Haye.
Dhalinyaray, waan soo tahriibnay, wadamadeena waan kasoo orodnay, maanta qurbaa imaanay, xaaladda waa ujeediyeen. Wadanka oday iyo madaxweyne iyo dhaqameed wax ma noo qaban karo. Dhalinyaro, maanta wadankeena anaga iskale, Soomaaliyana anagu naga baaba'eysaa. Min fadlak, derbigaa la sheegayaa, derbigaan iyo wax kelibna iska baabi'ino, wadankeena aan u noqono, aan wax ka qabsano. Aniga haddaan kula hadlayo, waxaan diyaar u ahay maanta waa ka dambeeyey, codkaygana waa ka dareemi kartaa qiiradii gashay. Aniga Kenyaatiga nagama gumaysan karo, Soomaaliyana sakuneefla ugu sareyna, ma fahamtiin? Marka dhalinyarada waxaan iga codsanaa wadankeena u laabano. Qurbo waa aragne, bal wadankeena aa dhisan, waayo nidaamka marka aafiyo wadamada aa joogtid aa xalinaysid, maxaa kuu jiiday adiga dhulkaaga, maxaa kuu jiiday cizigaaga iyo sharaftaada? Marka dhalinyarada, odayaasha waa aragteen dhibkay noo geysteen, bal maanta anaga wadankeena u laaban. Cagmadhiga, adigana waa ku salaamaya, salaan qaadi.
Aad baad umahadsanta, Cabdifataax, adigoo ka soo hadlaya qaaradda Yurub. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, ha walaal, may maqashaa? Ha, ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Way baleer, Ciise Maxamed Cali.
Haye, barnaamijka ma daawanaysa?
Ha, waan daawanaya.
Haye, maxaad ka aragtay?
Waliba koolya into meel raisha xaduudka Kenya ku dhisay meel raisha.
Ya, TV-ga iska daa walaal, telefoonka igala soco, telefoonka codkaagana kor qaad.
Haye, waa orkayga waan qaaday.
Haye.
Waliba marka xaduudka Kenya lagu dhisay Beled Xaawo waa dulmi.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa dulmi baa tiri. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa. Waa hagaag, yarkaasi waxaad moodaa TV-ga ta'diisa iyo telefoonka ta'diisa isku wadaa, xaalkaasi ma fiicna. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, halow, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada London, Mahdi Axmed Marfaataa.
Haye.
Waxaan leeyahay Kenya arrintan waxay ka wadaa bahalkii la oran jiray arrintii Al-Shabaab baa dhamaatay. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ayay ku badinayaan inay kurtigood Al-Shabaab noqdaan, dagaalamaan, qoriga qaataan. Dowladda Soomaaliyana waa dowlad aada iyo aada u taageer oo ayadii meesha lagu hayo. Anigu saasaan is leeyahay, marku waaba ka weyn yahaan leeyahay arrintan, arrin xad iyo waxay ku raadinayaan ee arrintii dhamaatay ayay soo badinhayaan baa is leeyahay aniga.
Marka la fiiriyo labada dal mudday ay deris ahaayeen, weligoodna deris bay ay ahaanayaan inta la nool yahay, maxaa yeele dhulku waa dhul isku ag yaala. Maxaa la gudboon labada dhinac maamuladooda?
May, labada dhinac waxaa la duwan dhanka Soomaaliya waa iyagii oo meesha lagu haya. Hadda Axmed Madoobe oo kale haddaan dhaho, markii aeroboortka laga soo qaadahayo waad aragto, taangi Kenya leedahay baa la geliyaa magaalada. Kama hadli karo, waxa weeye waa nin asagii meesha lagu hayo, lagu dhowrahayo. Marka tabar iyo taag iyo wuxuu kaga hadlaba male.
Laakiin halkaa igu kaadi, ciidamada AMISOM dalkao dhan bay joogaan. Muqdishoba marka aeroboortka laga soo baxayo AMISOM taangiyadeeda ayaa socda. Taa miyaad moogtahay? Halo.
Uganda oo kale hadda xuduud nagama leh, waa dal naga fog, balse Kenya waxa meesha ay u joogtaa waa wax iyadu ay dan ka leedahay, danteedana ay ku samaysanayso, Soomaaliyana dan uma hayso. Arrintaasna waxaa ka hadlay markii Kenya soo galaysay, sida aada maqashay Farmaaja ka hadlay oo kale, oo wax madax oo kale kama hadlay. Wuxuu leeyahay Kenya arrin ay Soomaaliya leedahay meesha ka samayn mayso, ee waxay ka samaysanaysaa dana iyadu ay lan leedahay. Waa kuwii diyaaradaha qaatay ciyaalka Soomaalida ah, maatada, dumarka, waa kuwii ka ku laayay. Marka waxa weeye Kenya arrin iyadu ay leedahay meesha u joogtaa, Soomaaliyana uma joogto, cid ay u joogtaa lama garto. Magacaana waxa weeyaan arrintii Al-Shabaab baa hadda dhamaatay oo sii wiiqmaysa. Marka derbiga waxa weeye dadkii waa dagaalamayaan, qoray bay qaadanayaan. Ninkii gurigiisii la qaato Kenya laga dhigo Soomaaliya ahaa, marka wuxuu dagaalamaya sidii gurigiisa usoo ceshado. Marka ninkii hadduu dagaalamo waa nin Al-Shabaab ah, waa la dilaya, saas lagu dilaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo. Waa hagaag, halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Universal TV. Barnaamijkeenu gabagaba ayuu ku dhowayaa biidn illahi kariim. Bal dhowr qofoodaan fursad siiyo. Ha, calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid? Halo.
Halo.
Ha, may maqlaysaa?
Haa.
Magacaa walaal?
Waxa hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Birminghamna waan kasoo hadlaya.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, sideed u aragtaa derbiga Beled Xaawo laga dhisayo, ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iiga baxay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa oodii haydhaa bahalkeed haadaa.
Haye.
Anigu waxaan ahay qof Somalilaana.
Haye.
Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa qof jiirkii la hayaa jiriidka kama qoslo.
Waa run.
Anigu waxaan ogahay inay Soomaali isku wada mid tahay. Kuwa marka lasoo cuno waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi 3 sac ayaa waxaa la yidhi meel wada joogay.
Haye.
Libaax baa u yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi baa la yidhi, war sacan cadi, sacan cadi habar dugaag oo dhan buu idiin soo qabanayaaye.
Haa.
Aan cuno.
Oo waa la arkayaa.
Waa.
Haye.
Waaye cun bay yidhaaheen.
Haye.
Kii kale markaa kuwii kale u yimi oo wuxuu yidhi, waar kan madoobina bahalahaasuu idiin soo qabanaya, aan cuno.
Haye.
War saacii caddaa markaad cuntay baad annagana na cuntay, iska kaaya cun bay yidhaaheen.
Waa gartay.
Waxaan ku leeyahay Soomaali markii inba meel lagu faruur xidhay, inba meel loo faquuqay, ee 20 dowlad goboleed loo kala sameeyey, ayaa horta cadowgu arkay.
Haa. Haa. Haye.
Maantana dee waxaa la yidhi gabadhii iga horreysay maamaaday waxay tii doqonta agteeda usha ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli.
Haa.
Waxa weeye maanta cadow wuu ina qaybsado, waynu is arkaynaa. Maantana waxa weeye Beled Xaawo waxaa laga samaynaya waa wax laynagu dayayo oo dawacadu waxaa la yidhi waxay tidhaah baa le cayaarta lug baan la galaa, hadday ii suuro gashana labadaba waan geliya, hadday ii suuro geli weydana waan kala soo noqdaa.
Aada iyo aad.
Ujeedadu waxa weeye maanta buulaxa Beled Xaawo doon ma ahe, waa Soomaali doon.
Waa gartay.
Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, intaad adigu isku foogantahay cadow kaa dhargeeye, waa inaad adigu dib isugu noqotaa oo aad bal dib u tashataa. Soomaali cidina kama raganimo badnayn, cidina kama fariidsanayn, cidina kama geesisanayn, innagaa cadow iyo nacab bay isu loognay.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay oo aan arrinkaa Beled Xaawo ka leeyahay, lug baa la soo gelinayaa, tii labaadna waa ku jirtaa. Waa in dadkeena inba gees loo goostaaye. Waa in laga dhiidhiyaa oo laga kacaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fariin culus weeyaan oo aad diraysid.
Taasaan anigu dirayaa, fariintaasaan diraya. Raggii dhiman jiray awalba dhiman jiray, maantana dee ha ku dhintaanoo dalkooda ha ku dagaalamaan.
Aad iyo aad. Dadkii awal dhiman jiray maantana dalkooda ha u dhintaano ha ku dagaalamaan. Ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka ku saabsanaa derbiga laga bilaabay Beled Xaawo laga sheegtay ee gudaha la soo geliyey, sida ay ka dhawaajiyeen dadka reer Beled Xaawo oon u kala harin madaxdooda iyo shacabkooda iyo haweenkooduba. Waxaan eegi doonaa wakhtiyada soo socda ee waxyaabaha ay ka yidhaahdaan guud ahaanba hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya iyo cidda ay qusayso iyo fikirka ka yimid dadka reer Beled Xaawo iyo hoggaankooduba, sida ay ugu dhaganuglaadaan baarlamanka dalka Soomaaliya, xukuumadda, madaxweynaha iyo weliba maamul goboleedka Jubba. Waa arrin u taalla sida ay dadka reer Beled Xaawo ka dhawaajinayaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka qaybgalay, fikirkooda fayow ka dhiibtay iyo siday u arkaan derbiga laga bilaabee ku soo durgay gudaha dalka Soomaaliya iyo waxay u arki karaan arrintaas inay salka ku hayso. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bahda barnaamijka igala qayb qaadatay ee Aadan Saalimiin iyo Cabdirashiid Rashka iyo weliba Cusmaan Sheekh Cali Aabanuur. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan lacag ku doorsano wax kasta u dulqaato ku dib jiray dhexdiisa.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne,